Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaligaa, isku soo noqod wanaagsan. Laa xawla laa quwata illaa billaah. Noloshaada inta aad nooshahay, hooyoy, hadda hooyo tahay, ma laga yaabaa inaa argatid ilmo aa dhashay ama aa qof u dhiibtid ama aad tira guri intuu kaa galo dhoof yaa aa istiraahdaa ilmahayga heblaayo ii wad ama walaala ii kaxee ama ii dhoofi, wiil ha ahaado walaa gabar ha ahaado. Haddaa hooyo tahay oo Ilaahay naf ku geliyey ee aada xataa labada lugoodoo dambe ka go-an tahay, xitaa ilmahaaga garguuro, qofna ha ku aaminin ilaa uu canuga kuu garaadsado, uu kuu qaangaaro, uu isbixin karo, uu wixii xun iyo wixiisan kala yaqaano. Never in your life. Walaalayaal, bal taariikhdan ila dhegeysta. Inaa lillahi wa inaa ilaa raajicuun. Maalinba maalin way kasii naxdin badan tahay. Waxyaalaha bimacnaa social media la keenayo waa shockba horta. Hadda bismillah, waxyaalaha qaar ba ani haddaan sii dhageysto qafiifiyo inuu igu dhacaan ka baqaabo. Acuudu bikalimaat illaahi taamaat. Guys.
Maya.
Marka adiga habarta u sheegtay, waxaa tiri habar intaa maqnayd waxa ay kubsaday ninkaaga.
Aniga Habaryartay inta arrinta ee dhicin ka hora u sheegay oo ilmaha maaragta guriga markaa wada joogno ama wada cayaareyno amaba PlayStation wiilasha ay dheelayaan aan daawaneyno oo qolkii igu celinaya, ilmaha markii cashada loo kaxeynayo qolkii igu celinaya. Subax aliseyaan soo kaca u tagaan ku dhahay, habar yar miyaha ninkaada waa itaataabanaya, qoortii meelahan iga taataabanaya, iga celi aan dhahay. Xataa caruur ahaa waa xasuustaa sidaa wax u sharaxay si saxsan ma ahayn, ma fahanti? Iyadiina meeshii aniga la rabay inay wax kala xaliso, ilmihii dhexdooda ninkii kula hadashay, ninkiina ilmihii waa xanaaqeen, sidii aan ilmihii isku dagaalnay, ma fahanti?
Marka Xasan Shido waa Cayr, waa Cabsiye, waa Maxamed Cumar.
Inaa ceer yahaa ogaa, laakiin wuxuu ka yahaa ma sheegi kari.
Rege jacaylna waa ciid habarta.
Haa.
Fardowse Garyar waa leedaa.
Haa.
Okay, marka markaad sheegtay maxay ku tiri? Marka maxay public ku caraaratay ninka, maxay ku dhahday?
Macnaha gabartaa kaasoo sheegato oo aad saas ku dhahaysa, waryaa maxaa kaa qaldan iyo hadalla noocaas ay ku dhahday, ma fahantay? Ayaga labadoodaa isku buuqay oo hadalkii kor ugu qaaday. Ani marka ilmaha iisoo wiilka yarkaa ila dagaalay waa baxay, guriga kori hoos u ahaa koraa tagay, qolkaa isku soo xiray. Marka waxaa laigu dhahay midida ma kuugu dhufanaaye, qolka fur, waxa uu kugu dhufa karo ma lahan. Sidii aa qolkii ku furay. Marka qolkii ku furay, qolkii iisoo galo, marka oo hal tallaabo camal isku jiro, sidaa mididii igu soo, yacni saas maaragtay, igu soo abaaray, halkaas meeshaas iga gashay.
Haye.
Waa kaas.
Marka isbitaal
Isbitaalna liima geenin mana lii daaweynin, guriga la liigu daaweeyey, ma fahamtay?
Waa lagaa qariyay isbitaalka.
Haa.
Marka meeshaada dhiiga hoos kugu shubmay.
Ha, because markii hore caawinaad ma helin anina sida loo seexdiyo qof dhiig maaragtay markuu dhaawac yahay inuu si sax loo seexiyo waay mahano.
Ah. Okay, waa waca habarta, waca marka.
Daahiroo, habaryartu yay tahayna?
Habarta waa Duduble, waa orodeen.
Intay kuugu imaadaa? Anaa xataa dhahday Kilmaaniya ka imaada oo kuusoo socday, laakiin waxay dhahday wiilkii haddana soo wacay, wuxuu dhahay lalama kulmi karo. Maxaa ka qaldanaa dha? Malala kulmi karo maxaa la Mustalifaa rabta ma dhahdaa dha? Muu sheegta haa, aniga Mustalifa usoo soconaa dheh, malala kulmi karo, sug ee dhaha oo dhahay hayaa ku dhahay. Ani marka 3 saac iyo 4 saac habeenimo ma gaari karin. Waxaa ku dhahay fahma hooy, waa iska bax gurigaygaa tagay. Ayadaa waxaa ku dhahay hooy ku caawi, ma ii imaan kartaa guriga? Maya dhahay, ma joogi, Kilmaaniya u laabtay. Haye, waxaa ku dhahay inaan ku arkaa rabee, khayr badan, waa iska seexanaa, waa ku imaanaya dhahda, migu soo gaari kartid ku dhahay, because ana hadda inaan seexdaa rabaa. Sidii marka isaga seexday. 2 bir kabacdina waa wacay, waa waaye, haddana waa wacay, miiga qabanin. Marka ani public lama imaanin dee, wixina public maysan oolin, ma fahmaysaa? Publicna mala imaanin. Gadaal dambe oo hadda daraad miyaa, 2 subax ka hor, marka fiidiyoyaasha lasoo bixinay habeenkii oo lasoo meelaha dil dhahay, ani waa jiifay. Subaxii soo kacay, waxaa usoo kaca koolal badan, xitaa TikTok in laiga baafinayo, dad badan message iisoo qoreen, kolkayga caadiga buuxsamay, kolkayga oo shaqada oo buuxsamay, labadeed mobile oo zaaid u buuxsamayna arkay. Dadka markaas oo macquulka ku celceliyay, sidiiba hafturka zaaid iisoo wacday. Hafturka horta ku celiy, maadaama hooyo tahay, ilmo ay haysato. Markaa ku celiyay xitaa walaa ayad way soo jeedo, mayba seexaninbo. Haa, ku dhaha baaya Farxiya, haddaa soo kaca. Ku dhaha maya hafturka baaya, haddaa soo kacay, maxaa dhacay? Arrin saas saas jirto, TikTokaa lagaa dhex raadinaya, saasa kuu soo wacay. Oo saas mi ahaa? Waxaa isdhaha ku dhahay maadaama ilma haysato, gabdha haysato, waxbaa dhibaa haysta isdhahay. Markaa koolkaaga badan arka, koolka caadiga iga soo wacday, saa iga soo wacday, labadeeda mobile iga soo wacday, saas mi ahaa? Hayaa ku dhahay, ani waa jiifa, haddaa soo kacay. Hay waayay dhahday. Marka dadkii macquula ku celceliyey, That's it. Isla markii marka haddana Riyaana hele, Riyaana weydiiyey, Riyaana iseebar seeta, xaaladaada waa fiican ay ugu dhada baaye. Waa ka xaal wareystay, xaaladeeda okay ahayd. Dee Ilaahay ha u siyaadiyo caafimaadkeeda, caafimaad Ilaahay ha siiyo. Qof biniaadanka caafimaadku ku qurux badan yahay. Mideeda kaleete, dadka qaar waxay ku dhahay aamuus yaa lagu dilayaa. Maxaa aniga war wixii dhacay iyo waxa aan arka ka hadla, maxaa liigu dilayaa? Mideeda kale ummadda miska dilayaa, maxaa qaldan? What the fuck, maxaa iska dhigay? Mideeda kale, qadar Allah maasha Ilaahay, qofku wuxuu u qadaro unbaa ku dhaco. Ilaahay subxaana qaadirka adigaas maanta qof walba wuu dadaalaa, qof walba inay wax gaaraan maraba, laakiin qofka wuxuu Ilaahay u qoro unbaa ku dhaco. Sabab wax laha ayaa jirto, qof walbaba wax buu sababsadaa. Hadda marka dee intaa ani ka ogaa bisaa sheega, wax kalaa ogahay ma jirto. Ilaahay la ogyahay, wax kaloo aan maqla ma jirto. Intaas bisaa ogahay, intaas wax ii dheer ma jirto. Ani mideedi kale, wallahi riyaa markaan hadlaya, dadka badankooda waxay u maxaa waxaas u wareysamaysa, saas maxaa u dhaweysa, see wax ku dhaceen? Ani ma wareysan, waxaan ku dhahay yeeo, ma fiican tahay kaasi, nabad, see ku gaareen, see tahay xaaladaada, ma fiican tahay hadda, okay ma taha, fine, okay, intay wax kugu gaareen, intay saan waxaas dhan maba dhihin baani. Cabsida iska dhaaf, Ilahi subxaan qaadirkaa laga cabsadaa. Bini aadan cabsi ma mudno. Qofka hadduu gaagaabsado ama uu aamuso oo wuxuu shaqadiisa een ogolo, micnaheeda ma aha inuu cabsanaayo. Aadanan lagama cabsanaayo, Alle subxaana qaadirka jalla wacalaa laga cabsanaa. Aadana ka cabsanaa ma jiro. Wixii Ilaahay qofku qadirana wuu maraa, qof walbana wixii u qadaray misaa ku dhaco. Marka sheekadan cabsi cabsida iyo waxaa ka sheekeynaysaan intaa igala tagtaan, nasta nafaa leeyihiin.
Waxba nooma sheegin, reerkan kama soo tuugin, maaragtay, qaraabadii la jirtana waxba nooma sheegin.
Waxaa la sheegay in Deeqo ay soo waceysay xaafadiina mise dad ka mid ah dadkiina markii Haashim la joogtay.
Niyow, warkaas waxa waaye xaqiiq maahan. Gabadha telefoonkeeda waxa u dambeysay oo la shiday taariikh 23, waqtiga maaragtay la qaatay u dambeysay. Telefoonka WhatsApp unbaa fariin laga soo qoray, fariin maaragtay qaab loo raaca baan la garanaynin oo af Soomaali ku qoran. Inta badanna gabadhaasaan ku aqooni jirnay markay fariin soo qorayso inay ama Ingiliish ama Swahili soo qorto. Marka fariin af Soomaali ku qoran oo maaragtay aan haddana qofka waxaas ku sugan yahay iyo waxaas yahay kuu sheegaynin oo gaaban unbaa laga soo diray. WhatsAppkan waxaa waaye si lagu isticmaalay garan mayna, laakiin telefoonka trackinga booliistan waa ka weysay, line waxbana kuma jirno, wax telefoonka loo shaqeynaya ma jirin.
Codka aan maqalnay maxaa ay leedahay waan tahriibay oo waxaan u socdaa meel aan garanayn?
Codkaas waa jiraa inaad maaragtay cod telefoonkeeda laga soo duubi oo gabar kale maaragtay oon qaraabo ahnay oon in abti aan ahnay codka loo soo diray. Marka codka isaga hay waxaan dareennay inay maaragtay gabadhan qof torture lagu hay oo la haysti oo codka lagu qasbay inay sida idaa dhahda ama maaragtay maskaxdeeda bedelanta oo maaragtay qaab kale sixir iyo wax loo adeegsadayba, qof maaragtay maskaxdeeda bedelanta inay ahayd oo wax iyada hadda aan khiyaarkeeda ay kusoo duubtay ay ahayd baan dareemayn.
Marka maxaa keenay in haddii waxbuu ka dhexin in ay u adeegto Haashim ay alaab u geyso?
Niyow, garana ma haya. Maaragtay gabadha anaka inay Hashim la joogto caddayn uma haynin. Codkaana meel laga soo duuba waan garan weynay. Boolista iyo maaragtay dowladda reportkeeda baan raacaynay. Reportka dowladdana waxaan dareensaneen inay maaragtay ku raad joogaan, trackingnaas geli wey. Marka gabadh inay Hashim la joogto anaga ma dareensanin ilaa uun haddana maaragtay camera iyo DCI-ga macluumaadkooda habeenkii guriga lagu dilay inta noola keenay inay Hashim la joogto ma xaqiijin karin.
Markii DCI inay sheegtay in la helay lafaha Deeqo, dareenka?
Cabdiraxiin waxaa la dilay 2 habeen ilaa 3 habeen ka hor, waxaana lagu dilay magaalada Nairobi. Dilkiisa waxa uu ka dhacay xaafadda Islii, gaar ahaan dabaqa DD Plaza.